الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Lxijri, aayadda 48aad, cafwan, aayadda 49, aayadda 49. Qaala tacaala: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم can dayfi Ibraahim. Nabi u waran yaa nabiy Allah, cibaadii addoomankay u waran, annii aniga ana algafuuru axadka dhaafida badan inaan ahay u waran, alraxiimu naxariis badan, wa anna cadaabii cadaabkaygana huwa alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu almu'limu xanuunjiya u waran. Wanabihum ayagaas u sheeg, can dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisa ooga sheekee. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Al aayaddan waxa uu noogu sheegayaa inuu yahay axad dhaafitaan badan ee naxariista. Haddana kelmadan waxaa loo jeedinayaa mujrimiinta dembaabay haddana towbad keenay, dhaafitaan raba, iyo dadka dembiga iska ilaaliyey, naxariis Alle raba. Intaasaa loo sheego, laleeyahay dembi dhaaf iyo naxariisba Alle agtiisa yaaliin. Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Kelmadan waxaa loo sheegayaa dadka gaaloobay mise mujrimiin oo dembiyaal waaweyn galay aana ka towbad keenin ayaa laleeyahay Alla agtiis waxaa yaalla cadaab xanuunjin badan. Saas markay ta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid oo wariyey Imaamu Muslim, uuna nabigu le calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min anniqma, min nicma, min anniqma waya maa damica jannatahu axadun, low yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma maa qanada min raxmatihi axad. Mu'minka hadduu ogaan laha Alla agtiisa ciqaabta taala, jannadiisa axad rajeeya lama arkeen. Gaalkan hadduu ogaya Alla agtiisa naxariista taala, qof Al naxariistiis ka quusta lama arkeen. Idan naxariis weynna meesha way taallaa, ciqaab weyn waa yaallaa. Waxaa la rabaa idan khawfan wa damacan qofka inuu ahaado mar kastaaba khawfan min cadaabihi wa damacan liraxmatihi, cadaabka Al inuu ka baqo, naxariistiisana uu rajeeyo. Wanabi'hum u waran can dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisa. Haddii la sheegay cadaabkii naxariistii la sheegay, waxaa loo soo laabtay dabeecaddii fiicneed oo naxariistaas lagu gaari lahaa, cadaabkaas looga badbaadi. Maxay ahayd? Martiqaad. Ila xadiidka waa ku ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofka Alle rasuulkiisa rumeeyey martidiis ha karaameeyo. Yaa imaam u ah hooshaa beriga? Nebiyada. Imaamulmursaliinna waa Nabiyullahi Ibraahim. Ilan waati nabigu lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ibraahimka asaga ah wuxuu sameeyey daduu martiqaaday. Martiqaadkaasaa laleeyahay addoomanka Alleh ha loo sheego. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala inaa minkum wajiluun, qaaluu laa tawjal, inaa nubashiruka bigulaamin caliim. Id waqt ooga sheeke, dakhaluu martidii ay gashay, calayhi Ibraahim dushiisa ay u gashay, faqaaluu waxay dhaheen: salaaman, ay nusalimuka salaaman, salaaman ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yiri nabilah Ibraahim isagana: innaa anaku minkum xaggiina wajiluuna kuwa ka baqay ayaana waan idinka baqaynaa. Maxaa yeelay awal horta way u galeen, markay u galeen kadib way salaameen, isagana waa uu ka qaaday. Isla markii wuxuu u degdegay martarsooriyo, martiqaad u degdegay. Qofka muuminka ah markii loo yimaado ma aha inuu dhaho raashin maan idin samaynayaa, fadhiista bal wax cuna inuu dhaho maaha, waa inuu u degdega wax keenitaanka.
Aayad kale waxay ahayd fi suurati Alhuud le ku jirto, 69 lambarkeeda. Qaaluu salaama, qaala salaamun, famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh nakirahum. Koolka hor markay salaameen, asagana waa uu ka qaaday. Qaaluu salaama, qaala salaamun. Salaamun markuu kadib wuxuu u degdegay dibi solan inuu u keeno. Isla markii ma weydinin, wuu fariisiiyey dibiyuu, macnaa mooradu galay, dibiyuu qalay, isla markii wuu boobsiiyey, wuu soo kariyey. Ila markaas hilbaha doorkood waa kan lagu kariya dabka oo la solo, aada loo solo. Waa u keenay, markaasayna taabaninba. Markuu arkay, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, markuu arkay gacmahood inay ka laabteen raashinkii, wuu inkiray. Waa markii leeyahay uu Alla leeyahay: qaala innaa minkum wajiluun. Niyo dadii waan idinka baqa, ani waa idinka cabsadaa, cabsi ay gashay. Leanna qofka martida ah haddii raashinkaaga uu diido, waxaa la tuhmaya inuu xumaan wato, yaa la tuhmaya. Idan wuxuu qalbiga gashaday dadkan imay dhib wataan, dhib imay wataan. Qaaluu laa tawjal, inaa nubashiruka bigulaamin caliim. Qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru, fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaqi, falaa takun min alqaanitiin. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Markay u galeen, ay ogaadeen ha baqin ay dejiyeen. Qaaluu waxay dhaheen: laa tawjal, ha baqin, innaa annagu nubashiruka, waan ku bishaaraynaynaa, waan ku bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiilan kugu bishaaraynaynaa, caliimin, cilmi badan. Qaala wuxuu nabilahi Ibraahim: abashartumuunii, mayaad ii bishaaraynaysaan, calaa an masaniya alkibar, calaa an masaniya alkibar, doqnama ina i taabatay dusheeda mayaad iigu bishaaraynaysaan? Fabima maxadba, fabima maxayba, tubashiruuna, aad iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: basharnaaka, waan kuu bishaaraynaynaa, bilxaqi, gar ayaan kugu bishaaraynaa, wax dhaba. Basharnaaka, waan kugu bishaaraynaynaa, bilxaqi, xaqiiq ayaan kugu bishaaraynaynaa, ee falaa takun, ha ahaanin, min alqaanidiina, kuu quusto ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu nabilah Ibraahim: waman yaqnadu, waman qofkeeba, yaqnadu, ka quusta, min raxmati rabbihi, allihiis naxariistiisa keebaa ka quusan kara, ila daalluuna, kuwa lumay ma ogiye. Markii arka inuu baqay waxay dhaheen: qaaluu laa tawjal, inaa nubashiruka bighulaamin caliim. Ha baqin, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan. Bighulaamin caliimin markii la dhaho, Isxaaqa lagu jeedaa. Bighulaamin xaliimin markii la dhahana, waxaa lagu jeedaa Ismaaciila lagu jeedaa. Kan hadda Isxaaq waaye, wiilaan kugu bishaarayna oo caalima. Markaasuu yidhi: qaala abashartumuunii calaa an masani alkibaru, miyaad ii bishaaraynaysaan doqnamo iyadoo i taabatay dusheed miyaad iigu bishaaraynaysaan? Fabima tubashiruun, maxaad iigu bishaaraynaysaan? Anoo doqooy miyaad ii bishaaraynaysaan? Bishaaradiisa maxay tahay? Waa yaabe. Fabima maxay baad tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaa? Hore loogu sheegay in wiil loogu bishaaraynayo. Midaan dambe waa tacajub, waa tacajub iyo istibshaar isku dhex jiro. Waa maxaad iigu bishaaraynaysaa wiila waayeelaan ba ahaaye? Idan waxaa haaliba qofka waayeelka ah dhashiisa inay yaraato haalibka ah. Bal waxaa laga yaabaa hadday tahay haweeney in makaanka ilmagaleenkaba uu ilmo qaadi kari waayaba, uu cidhiiri noqdo. Hadduu oday yahayna, waxaa laga yaabaa shahwadii inay ka dhamaataa laga yaabaa. Waxaa la sheegay inuu ahaa markaas 92 jir, 99 jir inuu ahaa. Markaasuu yaabay. Fabima tubashir, maxaad iigu bishaaranaysaan had waktigan? Lafdigan hadda uu leeyahay calaa an masani alkibar, annadan waa masderiyo. Icraab markii loo baahdo waxaa leeyahay abashartumuunii calaa an masani alkibar, calaa masi lkibari, calaa masi lkibari. Ilan anada gadaasheeda waa masdara la awilayaa, masderkana waa masi. Doqnama anoo itaabatay maad ii bishaaraynaysaan? Bishaaradeedu maxay ahayd?
Wuu yaabay. Horaab loogu sheegay fasir kale looma laabin. Wiil inuu dhalaya loogu bishaareeyey oo caalim ah oo cilmi baranayo. Cilmi hadda lalama dhashay, laakiin wuu baranaya waay. Qaaluu abashartumuunii, qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanidiin. Waxay dhaheen waxaan kugu bishaareynay bishaare dhaba oo xaqiiqa, ha noqon kuwa ka quusta Alle naxariistiisa, ha ka quusin naxariista Alle. Kelmadan aayaddan waxay noo sheegaysaa Alle maadaama uu yidhi falaa takun min alqaanidiin, ha ka mid noqonin kuwa ka quusta naxariista Alle. Naxariista Alle in laga quusta inayna bannaaneen. Qofku wakhtigiis ha dheeraado haddii la doono, dhibaato weyn ha taabato, naxariista Alle inuu ka quusto ma la ogola, ma banaana. Naxariista quusashadeed asagoo ka dayranaya wuxuu yidhi waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Yaa ka quusta naxariista Alle? Yaa ka quusta Allihiisa naxariistiisa? Qofka ma ka quusan karaa? Qofka baadida ma ogiye. Baadida yaa baadi ah? Waa gaaladu, dadka Ilaah diidayaasha ayaa baadi ah. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin ilaa aala Luud inaa lamunajuuhum ajmaciin ila imra'atahu qadarnaa inaha lamin alghaabiriin. Qaala wuxuu yidhi markii ileen Nabiyullaahi Ibraahim meesha asaa oday ka ah, Shaam risaalada samaawiga asaa oday ka ah, ama Luud asaga unbaa looga dhigan wehel, weliba la taliyihiisa koowaad waa. Waxaan asagu soo marin looma gudbiyo. Malaa'igta Alla soo diray asay ka soo dhacday. Markii ka soo dhacday kadib uu waraystay. Markuu waraystay kadib ayuu haddana dareemay wax kale inay jiraan. Malaa'ig hadday timaado ghaaliban waxay la timaadaa ciqaab iyo dabarog hadduusan waxay wadin. Markaasuu yidhi qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun? Famaa khadbukum, xaalkiinu see yahay, maxaad wadataan oo akhbaara, ayuhaa kuwaan almursaluuna lasoo diray, dadkan lasoo diray oo malaa'igtaanow, maxaa akhbaartiinu ay tahay? Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu ursilnaa waxaa noola soo diray ilaa qawmin reero mujrimiina dembiiliyaala, qoom dembi badan ee noola soo diray. Qoomka dembiga badanna horaaba loo ogaaye waxay ahaayeen Nabiyullaahi Luud dadkiisa. Waxay isticmaali jireen rag gadaashiisa ay wax ka dayi jireen, wax ka badbaadaya ma jirinba. Xoolo dhicitaan, kufsi, rag farxumayn, waxa ma dhaafi jirin. Markaasay dhaheen dadka mujrimiinta ay noola soo diray inaan halaagno kulli miya? Maya, ilaa ala Luudin, Luud aalkiisa ma ogiye. Ina anagu lamunajuuhum waan badbaadinaynaa ajmaciina dhammaantoodba. Luud aalkiisa, qofka bidhaan ahaantiisa aal waa lagu magacaabi karaa, laakiin maanta waa ahalkiisa, reerkiisa waan badbaadinaynaa. Lamunajuuhum ajmaciina dhammaantood. Kulli miyaa? Istithnaa jira. Ilaa imra'atahu haweenaydiisa ma ogiye. Qadarnaa waan qadarnay inaha ayadu la min alghaabiriina kuwa cadaabta ku hara inay tahay ayaan qadarnay. Markay yimaadeen waxay dhaheen anigu waxaa noola soo diray reer Luud inaan ciqaabno ahelkiisa ma ogiye, reerahaas kale waan ciqaabayna, ahelkiisa ma ogiye, dhammaan waan badbaadinaynaa. Ilaa imra'atahu qadarnaa inaha la min alghaabiriin, islaantiisa ma ogiye. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriina ahayd aayad kalena. Islaantaas waa ma la badbaadin, waa la ciqaabay. Maxaa loo ciqaabay? Waxaa jirtay asalba ciqaab hadduu soo dego ma yaqaano nasab, ma yaqaano dhalasho, ma yaqaano anaa dhalay, ma yaqaano anaa qabo, ma yaqaano. Waa ti Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa la halaagay markuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Markii uu yidhi uu diiday inuu Nabiyullaahi Nuux agtiisa u yimaado, waa tuu qarqoomay, uu maashooday, uu dhintay. Meeshan islaantan dhibay lahaan jirtay. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut markii loo yimaado, hadday habeen tahay dab weyn ay shidi jirtay, dadka u baaqaysaa, In marti joogto loo yimaado. Markaasuu iman jireen, farxumayn jireen. Hadday maalin tahayna, dab weyn inta shido ay ku ridi jirtay doog cagaar si uuru weyn ay u baxdo. Uuradaas markay arkaan waa soo kala ordaayeen. Islaanta dabeecaddaasay lahayd. Markaasaa layidhi islaantaas ma ogiye, inba kale waa la badbaadiyey. Islaan kalaa jirtay Nabiyullaahi Nuux uu qabay, ay dhihi jirtay ninkan waa waalan yahay, iska ilaaliya, ninkan waa waalan yahay. Markaasu Alle mithaal ahaanba ooga dhigay, uu yidhi aayadda Suuratu Taxriim, aayad 10aad: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ilaahay wuxuu mithaal ooga dhigay, mithaal ahaan ooga soo qaatay mithaalka gaaladu, laba haweene, haweeney uu qabay Nabi Luut iyo mid uu qabay Nabi Nuux. Labadaba way khiyaaneen. Fakhaanataahuma, laba odoon saalixiin ayaa qaba, way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen? Waxaa ka sugnaatay xadiis saxiix nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa zanad imra'atu nabiyin qadu, haweeney nabi uu qabo ebedkaada ma zanaysanin. Ee khiyaanada maxay ahayd? Khiyaanada gogol dhaaf ma ahayn, waxay ahayd ahalka rumaynayay ku diri jireen. Mid waxay dhihi jirtay ninka waa waalan yahayba, ninka mid baa waxay dhihi jirtay ninka waa waalan yahay, Nabi Nuux, Nabi Nuux tiisa waa. Midna martidiisa dadka ku diri jirtay si loo farxumeeyo. Labadaba waa badbaadi waayeen. Markii waxaa loo ballan qaaday idan haweeneydaas inayna badbaadaynin, Nabillahi Nuux ayaa loo tegey. Falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun, falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun qaaluu inakum qawmun munkaruun qaaluu bal ji'naaka bima kaanuu fiihi yamtaruun waataynaaka. Falamaa waktigii jaa'a ay yimaadeen alaa Luudin, Luud alkiis, almursaluuna, mursaliinta ay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Nabilahi Luut: inakum idinka qawmun reere ayaa tihiin munkaruuna, la inkiroon la garanaynin. Qaaluu waxay dhaheen: bal iska badaayna, ma inkirayside, ji'naaka waan kuu keennay, bimaa shay ayaan kuu keennay kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga fiigiisaba yamtaruuna kuwa shakiya. Wa ataynaaka waan kuu keeno kula nimid, bilxaqi gar ayaan kuu keennay, wa inaa anagu la saadiquuna kuwa run sheega ayaan nahay. Ee fa asri guuri dheelmi biahlika ahalkaaga la guur biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid ah, wattabic raac adbaarahum gadaashooda raac, ha horkicin, walaa yaltafit yuuna milicsanin minkum idinka xaal uu idinka mid yahay axadun qofna yuuna gadaal soo dayin, wamduu baxa xaytu makaanka tu'maruuna liidin faraayo u baxa. Falamaa jaa aala Luudin almursaluun, Nabiyullaahi Luud markii u yimaadeen kuwii lasoo diray, waa kuwee? Mursaliintii malaa'igta ahayd, malaa'ig waaye dadkan, rasuul caadi ma aha. Qaala inakum qowmun munkaruun, wuxuu yidhi dad yahow waxaad tihiin dad aan la kasaynin aad tihiin. Ilan waa malag, banu aadam dabeecadiisa malag yuuna lahaaniba, waa suurad banu aadamku ay leeyihiin. Maca daalika dad hore loo yaqiina ma aha, asagan markaa kor ma ogeyn, man loo sii sheegin. Dadow idinma garanaayo. Qaaluu bal iska badaay garasho la'aantee, ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun, waxaan kuu keennay aan kuula nimid waxay inkirsanaayeen aan kuu keennay, oo ah in la cadaabayo. Waxayba diidinaayeenba nabiga qofka inuu nebi yahay min Allah u yaalo sharaf, hadday dhibaan ay ciqaab mutaysanayaan, taasayba diidanaayeen, inkirsanaayeenba. Markaasay leeyihiin bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun. Maxay ahayn waxaas? Wa aataynaaka bilxaq wa inaa la saadiquun, waxaan kuula nimid oon kuu keennay xaq iyo gar, wa inaa la saadiquun, annaka runan sheegaynaa. Garta maxay ahayd? In dadkan la halaagaayo, taasoo garta waayahay.
Dadka halaagiisaas kuma jirtid adage. Fa asri biahlika biqidci min alleyl, dadkaaga gabal habeen ka mid ah la guur oo habeennimo ka bixi meesha wa. Wattabic adbaarahum walaa yaltafid minkum axadun wamduu xaytu tu'maruun. Awaamira la sii. Awal waxaa le dadkaaga waqti habeena guuri. Marka labaad, wattabic adbaarahum, gedaashooda soco, ha horkicin. Marka saddexaad, walaa yaltafid minkum axadun, qofna una gadaal soo dayin. Marka afraad, wamduu xaytu tu'maruuna, meesha laydin amray aada, meesha laydin amray aada. Intee wa? Shaam. Intaas amar ayaa la siiyey. Fa asri biahlika biqidci min alleyl markii leeyahay, waxay tilmaamaysaa aayaddaani habeenka socodkiisa inuu barakaysan yahay. Bal waxaaba la tajribeeyey, la ogaaday safarka habeen guura iyo kii kan maalin socod isku socod ma aha. Kan habeen ayaa dhul badan la jaraa, la gooyaa, wuu barakaysan yahay socodka habeenkii. Markaasa leeyahay habeen soco, waqti habeene bax. Mar kale waxaa la yidhi gadaal ka soco, ha horboodin, gadaal ka soco. Meesha waxaa laga qaadanayaa hogaamiyaha safarka inuu u dambeeyo inay afdal tahay, liannahu wixii tabar waayo, daala, alaabtii dhacda, wixii tuug aho usoo gabgabanayo oo soo raaca kulliyuu ogaanaya, uu waardiyeynaya, waa waardiyaba. Walaa yaltafid minkum axadunna, qofna una gadaal soo dayin. Gadaal soo daygaas waxaa la diidayaa in ciqaabka kusoo degaayo la arko dadkaas socda. Hadday gadaal soo dayaan, ciqaabkaas inay arkaan, oy dadkan u danqadaan, ayna u naxaan, ayna ka naxaan, intaasa la diidayaa. Dadkan xataa qalbigood inay wax gaaraan, xataa lama qalbigood inay wax gaaraan xataa lama rabo dadka Nabiyullaahi Luut. Maxaa yeelay qofka mujrimka ah haddii la dhibaateeyo, min Allah laga dhibaateeyo, mis xuduud fil ardi lagu fulinayo aad u danqato, dembiyaa kaa soo gaaraya. Suuratu Nuur aayadda labaad markii laga sheekeynayay dadka la rajminayo, waxay sheekadooda ahayd: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Markii laleeyahay walaa yaltafit minkum axadun, markii lala haddana dadka zaaniga rajmiga laga oofinayo, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, yayn idin qabanin jilicsanaan, naxariis xuduud alfigeeda waa fi awali lamri. Amaa haddii la dhex galo, waxyaala kale ay soo baxbaxaan, macquul waaye inay danqasho ay timaado, macquul waaye. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaatay qof ka oofinaya xadiidka oo xadda inuu xoogaa uu yidhi inuu aada u canaacalay. Marka canaacalkiis loo sheegay, nabigu uu yidhi: "Ii keenteenda." Xadiid macnihiisu sidaa yahay, macnaha xoogaa wuu u yara danqaday. Taas lama diidana, laakiin waxaa la diidayaa tookada horeba in la dhaho hal iska dhaafo, taasaa la diidaa. Laakiin markii la dhexgalo, hadday wax soo baxaan, danqasho keena ay soo baxaan, taas lama diidana. Waayahay, walaa yaltafit minkum axadun, ha soo dayan gadaal, ha u danqanin waaye. Ileen islaantii ayad kale waxay ahayd ilaa imra'ata, ilaa imra'atak, ilaa imra'atak. Qofni unu gadaal soo dayn islaanta ma oge. Islaanta hadday doonto ha soo daydo, ileen waxayba gashayba qaabiliinta, ayadoo socoto ayuu ku habsaday cadaabka. Gadaalay dayday, ciqaabkaa ku soo degay. Waayah, walaa yaltafit minkum axadun wamduu xaytu tu'maruunana. Shaam ayaa loo diray. Shaam aad ayaa la yidhi, makaan Shaam ka mid a ayaa loo diray. Sidii yaa yeeleen, waa baxeen. Markay baxeen kadib, Waqadacnaa ilayhi dalika alamra ana daabira haa'ulaa'i maqduucun musbixiin وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Waqadaynaa, waan xukunnay, ilaa asaga xaggiisa, daalika kaas ayaan u xukunan u fulinay, alamra amarka ah, amarkaasaan u fulin u xukunnay, inuu saas yeelo ayaan u xukunnay, inuu amarkaas fuliyo oo qaato. Ana daabira haaulaa wahuwa amarka ana daabira haaulaa'i, kuwan ciribtooda, maqduucun waa mid la goynaayo, musbixiina xaalayyihiin kuwa bariisanayo. Daabira haaulaa, kuwan ciribtooda la jaraya oo kulli waa la dhamaynaya, halna kama fiigin, maadaama Allu saas leeyahay waa looga dhabeeyey. Ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariib, waatay ahayd xataa musbixiinad iyo meeshaasa iswaafaqsan. Nabiyullaahi Luud markii loo sheegay nimankaa inay sidaa yihiin, subaxdii la halaagayo, subaxdii sooma dheer, wuxuu rabay in loo dedejiyo. Markaasaa la yidhi alaysa subxu biqariib. Wa jaa waxaa yimid ahlulmadiinati, madiinada beledka ehelkiis, madiinada madiinatu nabawi ma ahya, beled caadiya. Wajaa waxaa yimid ahlulmadiinati, beledkii ahelkiis ayaa yimid, yastabshiruun, ayagoo farxaya. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay dadka: ina haaulaa'i, kuwa kan, dayfii waa martidayda, falaa tafdaxuuni, haygu ceebaynina, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuuni, hay fadaaxaynina. Qaaluu waxay dhaheen: alam nanhaka, awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can alcaalamiina, makhluuqaadka miyaanan kaa reebin inaad soo dhawaysato, miyaanan kaa reebin, maxaad soo dhawaysatay? Wajaa ahlu lmadiinati, wajaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, dadkii beledka deganaa ayaa yimid ayagoo faraxsan. Markaasuu yidhi: ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. Wuxuu yidhi: dadka kan waa martidayda, ha igu ceebaynina, ha igu ceebaynina. Wili wuxuu u sii daray: wattaquu llah walaa tukhzuun, Alla ka baqa, ha i hoojinina. Meeshan waxaa laga qaadanayaa walaa tukhzuuni, falka nimankaas ay samaynayaan, qofka fala, kii lagu falo, kii oggolaadaba, inuu khizi iyo dulli iyo hoog adduunya aakhar inuu ku dhacayo, oo ah farxumada ragga. Liannahu dumarku waxaaba laga rajaynayaa ilmo yaaba laga rajaynayaa, haddii loodana wicelba ha ahaado, laakiin raggan meeshii dumarka laga reebay waktiga caado qabaan calaa nijaasadaas daraaddeed looga reebay, ayaan dumarka aan nijaasba ka faaruq noqonayninba, nijaasu isticmaala. Idan waa dembi aad u weyn. Walaa tukhzun, haygu ceebaynin. Meesha waxaa laga qaadanaya Nabiyullaahi Luut inuu aad oga calaacalay dadka dhibaatadooda in laga reebo aad u rabooday. Qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin, waxay dhaheen: su dadka kaama reebin aniga, maxaad u keensatay, maxaa lagugu yimidba, makaa harayn camal waayo. Martidiyay maaga inay farxumeeyaan, yo suurto gashay? Maya. Suuratulqamar aayadii 37 wuxuu leeyahay: walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Waxay ka codsadeen, ka damceen inay ka farxumeeyeen martidiisa, indhahoodan baabi'inay, indhahan ka tirnay. Jibriila indhaha garabka ka mariyey, waaba indhabeeleenba. Dadka soo haliilayey waxay noqdeen dad eber ah oo fadfadhiya, aan dhaqaaq karin xataa, waa indhabeeleen. Sheekadii dhexdeeda indhabeelka intaan la gaarin, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux Luut: haaulaa'i kuwan banaatii waa gabdhahaydi, in kuntum haddaatiin faacilina kuwa falaya, kuwa waa gabdhahayga, haddaad falaysaan guursada. Micnaha ma aha ayagaa farxumeeya, ma aha aan idinku nikaaxo, kulligiin guursada, mid kastaaba hal gabar. Intaas gabdha muu qabay? Maya. Muxuu la jeedaa marka? Nabiga inta rumaysayo dhanba wuxuu yahay aabbo. Annabiyu awlaa bilmu'miniin wa aswaajuhu ummahaatuhum. Asagana Waa aabbo, bimansilati abuu joogaa. Idan ummadda rumaysay o dhan gabdhahooda mid kastaaba halan ku nikaaxayaa, ayadaa isku kaaftooma, martidan ii daaya. Suuraddan aakhirkeeda aayad kale waxay leedahay oo 78-a, haaulaa'i banaatii markuu dhahay, hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Wuxuu gabdhahaygaan fattaquu llaha. Waa Suurat Lhuud, Suurat Lhuud. Wuxuu leeyahay markuu dhahay haaulaa'i banaatii huna adharu lakum, uu ka dabageeyey, fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Alla ka baqa, soo idinkuma jiro qof alla ka baqa, qof danqada soo idinkuma jiro. Meeshan waxaa laga qaadanayaa, bacdulmufasiriina waxay leeyihiin haaulaa'i banaati in kuntum faaciliin wuxuu ka wadaa dunuubtu ay kala weyn tahay, liwaadka waa uu ka dambe weyn yahay zinadu, idinka zinaysu ka wadaa, laakiin maya, kama wada ee wuxuu ka wadaa waan idin guuriya, kulli aan idin guuriyo oo gabdhahan guursada ee ka dhaafa raggan. Mana ka yeelinahe ilaa la indhatiray, ilaa la indhatiray way soo haliilayeen. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun faأkhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaarata min sijiin ina fi dalika laaayatin lilmutawasimiin. Lacamruka, alwuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed waxaa lagu dhaaranayaa noloshiisa. Lacamruka, jiritaankaagan ku dhaaranayaa nabiyallah, inahum ayagaa reer Luud lafii sakratihim kibirkood dhexdiisa ayay yacmahuuna ku noqnoqonayaan. Fa akhadathum waxaa qabatay aseexatu qayl ayaa qabatay mushriqiina xaalayhim kuwa waa bariisanaayo. Fajacalnaa waxaan yeelnay calayhaa qaybteeda sare saafila, qaybteeda hoosaan yeelnay. Waamdarnaa waan da'siinay calayhim dushooda xijaaratan dhagax ayaan ku da'siinay, ku daadinay min sijiinin oo dhooqo la dubiya. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lafdigan lacamruka nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga muujinaya meeshaan laga tilmaamayaa sharafta iyo darajada uu leeyahay. Alle wuxuu ku dhaaranaya nabaga jiritaankiisa ku dhaaranay. Lacamruka, alle jiritaankan ku dhaartay. Alle khalaa'iqdiisa waa ku dhaaran karaa, washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wanahari kulli wanahaari idaa jallaaha. Alle waa ku dhaaran karaa khalaa'iqdiisa, laakiin man xalafa bigayri illahi faqad ashraka iyo man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut iyo waxaaso dhan waxay ka sheekaynayaan oo laleeyahay Allah keyrkiis laguma dhaaran karo, laleeyahay bani aadamkaa loo jeedaa, ama Alla waa ku dhaaran karaa. Lacamruka dhaar way hadda. Inahum lafii sakratihim yacmahuun, kibirkood dhexdiisa ay ku wareersan ku noqnoqonayaan. Asakra alkibr waa. Faakadathum asayxatu mushriqiin, qaylaa qabat ayagoo waa bariisanaya waqtu lishraaq, waqti qoraxda ay soo bixi rabto oy salaadu caddaatay ay qayladu qabatay, markaasay dhammaadeen. Fajacalnaa caali see loo dhameeyey? Fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, mideeda kore mideeda hoosaan yeelnay, waan gembinay. Dhulka hoos intii laga soo qabtay ayaa la fooraariyey, wixii kor saarnaa guryaha iyo wixii dad iyo xoolo kulli waa la gembiyey. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, ayagoo kor loo soo qaaday ayaa lagu soo daadiyey dhagxaan. Markii la dhagaxyeeyey kadib ay haddana lasii rogay. Waxaa loo kulmiyey rajmi iyo khasfiya loo kulmiyey, dhulgoyn iyo dhagax ku dil. Meeshaan fuqahadu waxay ka qaateen qofka qowmuluud sameeya, rag wax ka day, gadaashiisa wax ka daya, waxaa loo kulminayaa tuuritaan iyo ganitaan. See la yeelaa? Buur dheera loo daydayayaa, buur dheera fooda laga saaraa, markaasaa lasoo qoordaaraya. Markuu soo hoobto dhagxaan laga daba keena, haddana falkii qoomuluud lagu sameeyey oo kale ayaa lagu samaynayaa. Waqti subax ayaa la sameeyey. Nabiyullaahi Luud markii la yidhi waa la dhammaynaya, wuxuu yidhi subaxdu waaba dheer tahay, Markaasaa la yidhi ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariib. Suurat Lhud, aayadda 81aad. Min sijiili xijaarata min sijiil. Sijiilka waa dhooqada la dubay, ayadoo qoyan ayaa loogu qoray qof kastaa magacii qofkii lagu halaagi lahaa. Markaasaa lagu soo daadiy ayagoo engeganoo dhagaxa. Ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Ina fi dalika kaa waxaa ku sugan, la aayaatin cibra ayaa ku sugan, lilmutawasimiina kuwa cibro qaatay ugu sugan tahay, kuwa ahlu cibrada ah tadabbura waana qaata ay waana u tahay. Wa inahaa ayadaas la bisabiilin jid ay ku sugan tahay, muqiimin oo joogta ah, joogto loo maro Shaam markii la aaday la maro, haddii kale muqiimin cad, muqiimin joogto ah. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la aayatan calaamad ayaa ku sugan oo Alla awoodiis loo daliishado, lilmu'miniina mu'miniintii ay ugu sugan tahay. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin iyo ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin, labadan way soo dhow yihiin, liannahu mutawasimiin dadka cibrada qaata waa mu'miniinta. Labadaba alfaad uma kala bedelena, macnaan hoose waa isku mid. Wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin fantaqamnaa minhum wainahumaa labiimaamin mubiin. Wain kaana, wain shani kaana asxaabu alaykati hawdkii asxaabtiis waxay ahaadeen ladaalimiina kuwa dulmi falay noqdeen. Fantaqamnaa waan ka argoosanay, minhum ayaga xaggood waan ka argoosanay. Wa inahumaa labadaas labada tuulo la biimaamin jid fiigiisay ku sugnaadeen, mubiinin cad. Quraa qowm Luud iyo quraa Eyka labadaba jid cad waayo oo markii Maka laga tago Shaam la aada ayaa la mara. Walaqad kadaba wain kaana asxaabu alaykati ladaalimin. Alayka hawda la yidhaha hawd, laakiin markay deegaamowday waxay noqotay dhul bannaan. Lafdiga eykana lagama daynin oo ah hawdka ay tahay. Waa min tasmiyati shay bismi maa kaana la yidhaahaa, min tasmiyati shay bismi maa kaana, in shay la magacaabo wuxuu ahaan jiray lagu magacaabo waa, laakiin markaas hawd ma ahayn. Fantaqamnaa minhum fa inahumaa la biimaamin mubiin. Waan ciqaabnay. Lafdiga intiqaam waa argosi, laakiin waa ciqaab hadeer, liannahu Alle waxay ka galeen dembi addoomankiisay ka galeen, laakiin maca dalika waa argosi. Waxaas lagu magacaabo waan ciqaabnaa lagu magacaabo. Fantaqamnaa waan ciqaabnay, minhum ayagaasan ciqaabnay, wa inahumaa la biimaamin mubiin. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Aayaddan suuraddan magacii xijriga ahaa kan waa. Walaqad kadaba xaqiiqa way beeniyeen asxaabu lxijri makaanka xijriga la dhahayay asxaabtiisa, almursaliin ay beeniyeen, mursaliinta ay beeniyeen. Xijri waa waadi oo bayna Makata wa Shaam ah, bayna almadiinati wa Shaam dhe. Waadi waadigaas xijriga makaan waa ismulmakaan waay. Walaqad kadaba xaqiiqa waa ay beeniyeen asxaabu lxijri makaankii xijriga la dhahayay asxaabtiisa, almursaliin ay beeniyeen. Wa aataynaahum waan ula nimid, biaayaatin aayadayn ayaan ula nimadan u keennay. Fa kaanuu waxay ahaadeen canha aayadii mucridiina kuwa ka jeedsaday ahaadeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen haddana waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuri xaggooda buyuutan guryo ka qora, guryo ka samaysta, aaminiina xaaliyin ku aamina. Walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Asxaabu lxijri hal nabiya loo soo diray beeniye, waa Nabi Saalix. Mursaliin maxaa loo leeyahay? Qofkii hal naba beeniya nabiyadoo dhan qof beeniya uu la mid yahay. Wa aataynaahum aayaatina, Al wuxuu leeyahay waxaan u keenay aayadahayni. Aayada maxay ahaayeen? Hal aayada ayaa loo keenay. Saas oo kale maadaama aayadda ay beeniyeen kaanama aayadihi Alloo dhan ay beeniyeen lama tahay. Aayad maxay ahayd? Halaa loo soo diray. Waxay codsadeen mucjiso noo keenay dhaheen. Maxaad rabtaan aa layidhi. Waxay dhaheen dhagaxaan, dhagax weyn meesha oo yaalay, waxay dhaheen dhagaxaan hal oo irmaana nooga soo saar. Dhagaxaa dhambalmay, hal irmaanoo nirig nuujinayso ayaa ka soo baxday. Hashaanaa la yidhi haadihi naaqatullaahi aayatu, tan waa hal Alle iyadoo aayad idin tahay, aayatan lakum.
Ee badbaadiya. Waxay ahayd hashaas awalan irmaan ahayd, thaaniyan ceelkaas reerko dhan, dadka xaafa deegaankaasoo dhan ku nool, hal maalin biyihiisu aydaa cabaysay. Hal maalin biyihii uu keeno soo mahaba aydaa dhamaysaneed keligeed. Xoolo kale iyo dad kale waxa soo agmari kara ma jiraan. Marka labaad, reer kasta intay irid ka istaagtay maalinayeen, intay doonan caana ay ka lisanayeen. Markaasaa la amray inaynu u dhowaanin. Ma yeeleen hee? Maya. Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar, Suurat Alqamar, aayadda 29aad. Saaxiibkooda u naadin oo ah Qadar bin Salif, isagana waa boqontuu ka jaray, haddana wuuna qalay. Haddana maxay ka faa'iideen? Waa la dhameeyey. Fa kaanuu canha mucridiin, waxay ahaadeen aayaddaas kuwa ka jeedsada, ka jeedsadeen barwaaqada ay qabeen iyo xoog ay qabeen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin, waxay ahaayeen buuraha kuwa ka qorta guryo aygo aamina. Buurtan weyn ay xordanayaan, waa la qora, waa la qora, markaasa guri laga dhex samaynaya. Roob iyo dhaxan iyo kuleel iyo midna ma dareemayaan. Guri dhagax balko anaga dhagaxayna waa isdul saar saarnaa, shamiintan marina, ayaga asoo sidiisa hayba ka dhigayaan guri buurta sideeda, aaminiin, weliba ayagoo aamina inay soo dunto ka aamina. Fa akhadathum asayxatu musbixiin, fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayla qabatay, musbixiina xaalayihin kuwo waa bariisanaayo. Famaa aghnaa ma deeqin canhum ayaga xaggooda maa shayga kaanuu ay ahaan jireen yagsibuna kuwa kasbada. Fa akhadathum asayxa, qayla qabatay, musbixiin ayagoo waa beriisanaya. Waxay dileen hash maalin Talaado. Tamatacuu fi daarikum 3 ayaam, 3 maalmood waxaa la guryihiina ku raaxaysta. Saddex maxay ahayd? Maalinta Arbacada, Khamiista, Jumcaha, Sabtina waa la halaagay. Arbacada wejigooda wuxuu noqday hurdi, jaaluu noqday hurdi. Khamiis wuu guduutay, Jumco wuu madoobaaday, Sabti waa la dhamey, lagu qayliyey, la dhameeyey bas. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, ma deeqin, ma difaacin waxay kasbin jireen, ilmo iyo maal iyo xoolahoodaas ma deeqin. Wamaa waa la laayey. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq wa ina asaacata laaatiyatun fasfaxi safxa aljamiil ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma uumino ala leeyahay, iwalarda, ardada ma uumin, wamaa baynahumaa inta dhexdooda, ilaa bilxaqi, gar unbaan ku uunay maahan, baadil uma uumin. Wa ina saacata, saacada qiyaama, la aatiyatun, waa mid imaanayso. Fasfaxi safxa aljamiil, fasfaxa dhaaf, asafxa dhaafitaan, aljamiila quruxsan dhaaf. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Tan waxaa dignin looga dhigayaa dadka bacdiga inkirsan. Waxaa leeyahay samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysaba waxaa loo uumay inay jirto maalin loo jazeeyo, kii xumo fale xumahiis loo jazeeyo, kii wanaag fale wanaagiis loo jazeeyo. Ama qiyaamo soo maaha? Wa ina saacata la aatiya, saacadda qiyaama way imaanaysa, xaqiiq way imaanaysa, la aatiya. Weli laamulqasam ayaa lagu daray, lawallaahi aatiyad, way imaanaysa xaqiiqa. Fasfaxi safxa aljamiil, dhaaf dhaafitaan fiican dhaaf. Safxa aljamiil iyo sabr aljamiil labada waxaa la yidhaahaa dhaafitaan misabar aan calaacan lahayn, kadabatuur aan lahayn, iska dulqaado. Wa meesha waxaa ka muuqata nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhibaaye ayaa ka muuqata, laleeyahay iska saamax. Ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Ina rabbaka, rabbiga, rasuul Allah, huwa alkhalaaqu, allih uumid badan waay, alcaliim, cilmi badan, waan uumid badan, khalaa'iqda dhan isagaa uumay. Maca dalik waa caalim oo axwaashadu ka warqabaa. Wa ataynaaka, waan ku siinay, sabcan, toddobaan ku siinay oo min almathaani kuwa. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani walqur'aan alcadiim. Walaqad xaqiiqa Aataynaaka, waan ku siinay, sabcan, toddobaan ku siinay. Walaqad xaqiiqa, walaqad aataynaaka, xaqiiqa waan ku siinay, sabcan, toddobaan ku siinay, oo min almathaani, kuwa la laablaaba ah, walqur'aana, qur'aanaan ku siinay, alcadiima weyn. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaad indhood ha u taagin, ilaa maa shay xaggi ha u taagin, matacnaa, aan ugu raaxaynay, bihi maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, xaasa, aswaajan, nooci aan ugu raaxaynay, minhum, ayaga aan ugu raaxaynay. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim, ayaga dushooda ha u murgin. Wakfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga raarici, lilmu'miniina, mu'miniintu raarici. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani, waxaan ku siinay toddoba oo la laablaabo. Maxay ahaayeen toddobadaas? Faatixada toddobadeed aayadood waa. See loo laablaabaa? Subaxdii la akhriyaa, duhurkii la akhriyaa, casarkii la akhriyaa, ebedkeed waa lagu laablaabtaa un, lagama daalo, saasaa lagu jeedaa. Riwaayad kale waxay leedahay toddobada oo la laablaaba oo laablaaban waa suuradaha Soomaaliya tidaaha lixda libaax ay tidaaha oo faatixada lagu daray, lixda suurad oo dheer dheer yaa lagu jeedaa. Laakiin riwaayaddaas ma xoog badna. Ilaa mathani waa wax la laablaabo, kuwaas miyaa la laablaabaa? Maya, faatixada lagu jeedaa. Walqur'aan alcadiimana isla ayada way haddana qur'aan cadiim ayago isla ayada waa. Ayib, intaas haddii lagu siiyey khayru dhana ku kulunsan, waxaad u indha taagto ma jiraan. Markaasaa laga dabageeyey: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, indhahaaga ha u taagin waxaan ugu raaxaynay, aswaajan, noocaan ugu raaxaynay, oo minhum, ayagan aan u raaxaynay. Minhum jaarku waxaad ku tacalujinaysaa minhum, ayaga aan ugu raaxaynay, ugu raaxaynay. Maadaama intaasoo nicmo lagu siiyey, waxaad u indha taagto ma jiraan. Waxaad u indha taagto qof kaa badiya, kaa khayr badan maba jiraba. Indhahaaga ka laab kuwaas, ha milicsanin, liannahu qofka amarka nahyi bixiya oo daaciga oo imaamu ducaad waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal imaamu mursaliinba. Marka khayr oo dhan asagoo ku kulmay. Maxay ninka daaciga ah khayr oo dhan wuu haystaa. Suuratu Aali Cimraan, aayad 104aad, qaala tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Lidinka helo ummad khayr kugu yeer dadka, xumaat wanaagga farta, xumaatada reebta. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas unbaa liibaanay. Hum waa takhsiis, ayaga unbaa liibaanay. Amari nahyi dadka bixiya way liibaaneen. Idan qof Qur'aan kariimka oo dhan la siiyey, liibaan waa u dhan yahaye, indhihiisaas yuuna u taagan meel kale. Walaa taxzan calayhim, ha u murgin calayhim. Walaa taxzan, ha u murgin, calayhim, kuwa daraadood, kuwa gaalada markay diinta inay soo galaan ay diideen, allow maxay u soo geli waayeen ha isdhihin, shibka dheh. Ilan waxaan soo marnay qofka gaalka ah hadduu ciqaab mutaysto looma calaacalo, loomana danqado. Laakiin kow hor markuu rabo, markii diinta la gaarsiin lahaa inuu gaaro, diinta u qaato, waa la jeclaadaa. Hadduu ku adkayso maaha, ha la cadaabo, waa ku faydaawa. Waqfida, u raarici, janaaxaka, garabka, lilmu'miniina u raarici, garabkaaga mu'miniinta u raarici. Oo see waay? U jilicsanaa waay. Suuratu Ali Cimraan, aayadda 59aad, saas oo kale Alle wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Alle darteeda ugu jilicsanaatay, naxariis Alle darteeda ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan leed mid fadin ah oo dabeecad xun oo qalbi ka kan, way kaa kala didi lahaayeen. Ee facfu canhum, iska dhaaf.
Ina kaa kala didina soo dhoweeye, dacwada gaarsi. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka daaciga inuu noqdo qof jilicsan. Haddii la doono ha lagu tunto, ha jilicsanaado gaaya ilaa gaaya, yool waxaa jira la dhaafi karinba ilaa heerkaas aad gaarto wat. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xumaatada gaaladu ay gaarto, diinta ay gaarto, liajli diin u xanaaqay, daraaddiisa uma xanaaqayn. Isaga haddii wax la yeelo ma xanaaqi jirin, laakiin haddii diinta dhibaatada gaarsiiyo, qofka uu ridaawo mise Alla uu caayo, aflagaadeeyo, wuu xanaaqi jiray. Waqul inii ana nadiiru lmubiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yaa nabiy Allah, inii aniga nadiirun mid digaayan ahay, mubiinun digitaankiisu cad yahay. Waqul inii ana nadiiru lmubiin. Waqul dheh, inii aniga ana nadiiru mid digaan ahay, almubiinu digitaankiisu cad yahay. Kamaa sida oo kale idinka digaayo, anzalna aan u soo dejinay, ciqaabka cala almuqtasimiin, kuwa qaybiyey diintooda aan ugu soo dejinay ciqaabka. Kamaa ana waqul inii ana nadiiru lmubiin, annadiiru lmubiin, dige ayaan ahay. Waxaan ka digayaa, ay undirukum an yunazala calaykum cadaaban kamaa anzalna cala almuqtasimiin. Macnaa waa sidaas. Tashbiihan waxaa laisu ekaysiinayaa ciqaabkii dadkii gaalada ahaa diintooda kala jarjaray, ciqaabkii ku degay oo kale inuu idinku soo dego ayaan idinka degaya. Iska ilaaliya falka asaga ah, dembigaas ha gelina. Diinta intaad ku dheeldheeshaan, ciqaabkii dadkaasay mutaysteen aad mutaysataan, iska ilaaliya. Anaa waqul dheh, inii aniga ana nadiiru diga ayaan nahay, almubiinu digitaankiis uu cad yahay. Kama anzalna, kamaa sidii oo kale ayaan idinka digayaa, anzalnaa aan ugu soo dejinay ciqaabka cala almuqtasimiin, kuwii diintooda kala googooyey aan ugu soo dejinay oo kale. Taas inuu idinku soo dhaco ciqaabkaas ayaan idinka digayaa. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Aladiina kuwii ugu soo degay oo kale, jacaluu ka yeelay, alqur'aana kutubtii loo soo dejiyey ka yeelay, cidiina gabal gabal ka yeelay. Fawarabbik alqur'aan, hadda qur'aan kariimkan aad an haysana ma aha keligiis kuma eka. Alqur'aan waxaa la yidhaahaa kullu kitaabin munazalin min asamaa qur'aana, liannahu waa la akhriyaa, soo ma aha? Qur'aankan keligii ha u qaadanina. Dadkii hore qur'aankan lafdigiisaas haddan haysano ma haysanin, laakiin waxay haysteen kutubo kale haysteen oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo waxaas la dhaho, Suxufu Ibraahim la dhaho, waxaas kuwaasay haysteen. Aladiina kuwi jacaluu ka yeele alqur'aana kii la akhrinayo kutub, alqur'aana kitaabkii ay haysteen ka yeelay, cidiina kuwa firqada ah, firqooyna ka yeelay, firqooyna ka yeelay. Ciqaabkaas oo kale inuu idinku soo degaan idinkaga digayaa. Fawarabbika rasuul allow rabbigaan ku dhaartay, fawarabbika rasuul allow rabbigaan ku dhaartay, lanas'alannahum ayagaas waan su'aalaynaa, ajmaciina dhammaantoodaan su'aalaynaa, kamaa camaa kaanuu yacmaluun, camaa shayaan ka su'aalayna, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Yayn u qaadan in la moog yahay, bal waa la og yahayoo Alle waa su'aali doonaa, wuuna ciqaabi doonaa haddii su'aashaadaas, su'aashoodaas haddii jawaabtoodii laga helo. Waayahay, fasdac rasuul allahu la jahar, bimaa sheega la jahar, tu'mar lagu faray la jahar, bimaa tu'maru sheega lagu faraayo la jahar, wa acrid ka jeedso, can ilmushrikiina gaalada ka jeedso. Ina anagu kafaynaaka waan kaa kaafinay, almustahzi'iina kuwa jees jeeso waan kaa kaafinay, aladiina kuwiyan kaa kaafinay, yajcaluuna yeelaay, maca Allah alla jirkiis, maca Allaahi alla jirkiis yeelaay, ilaahan ilaah yeelaay, aakhar oo kale. Fasawfa mar dambay yaclamuuna ay ogaan doonaan xaqiiqda xukumkoodii way ogaan doonaan. Walaqad naclamu. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Waxaa lagu jeedaa waan su'aali doonaa afcaasha wadaan. Maxaa laga su'aala? Camaa kaanuu yacmaluun. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin. La jahar sheyga lagu faraayo la jahar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay Dacwadiis hoosay ahayd, hoos hoosay ahayd. Dadku waa la showrinaya, qofka gees gees ayaa loo tashkiilinayay. Aakhir dambe waxaa la yidhi lajahr, waxaan qarqariska dhaafe, lajahr meesha ay ku tiraahday Soomaalidu shaami ku aadaan, shaami laguma aadami jirin, laakiin hadalka hoos loo dhigi jiray. Meel shaam baa lagu aadama dhehayso aniga kama arkin, laakiin hadalka hoos loo dhigay, hoos loo dhigayo bas. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waxaan kaa kaafinay kuwa kuga jeesjeesan, kaa kaafinay kuwa ku jeesjees jiray, kuwaasaan kaa kaafinay. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa yeela Alla la jirkiisa ilaah kale, Alla la jirkiisa ilaah kale ay yeelayaan. Oo Alle waxay leeyihiin owlaaduu leeyahay, la taliyaaluu leeyahay, waxaasay sheegayaan. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Walaqad naclamu, xaqiiqa waan ognahay, annaka adig yadiiqu inuu ciriirtoomaayo sadruka laabtaad iyo ciriiri galayso bimaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan daraaddii. Fasabbix tasbixiso bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbika, Allah mahadiis adoo ku dheehan. Wakun ahaw min asaajidiina, kuu sujuudo ka mid noqo. Wacbud caabud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa ya'tiyaka ilaa ay kaaga timaado alyaqiinu dhabta. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waxaan ognahay xaqiiqa xabadka inuu ciriirtoomaayaan ognahay waxay ku hadlayaan daraaddii. Maxay ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, saasay dhahayeen. Suurat Lxijr aayad lixaad waxay dhahayeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, ninkan qur-aanka lagu soo dejiyeyow, hee, inaka lamajnuun, waad waalan tahay ay dhihi jireen. Markaasuu Alle leeyahay hadalkoodaas oo xun dartiisaad la aamustaa fii bacdi alawqaat oo xabadkaa ciriiri galaa, waxaas ha ka dhegaysanin. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, tasbixiso adoo ku daraaya mahadda Alle ku daraaya sujuuda, kuwa sujuudayna ka mid noqo. Yaa sujuuday? Muslimiinta waay, ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa yaqiinta kuu timaado, ilaa aad geeriyooto rabbigaaga caabud. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Aayadda waxay noo tilmaamaysaa cibaadada Alle inay yool lahayn qofka ilaa uu geeriyoodo, waa wadayaa ilaa uu geeriyoodo. Taagni ku tuko haddaad ka noogto, fadhi ku tuko haddaad ka noogto, jiif ku tuko. Xadiidka jiifkaasuu ku eg yahay. Fuqahada waxay ku dareen jiifka xataa haddaad ka noogto indhaha ka tuko, indhaha rukuuc, sujuudka, qiyaamka, indhaha meeraar, indhaha hadda haddaad beesho qalbigaa ku dureeri. Taa fuqahada ku dartay, laakiin xadiidku wuxuu ku eg yahay jiifkaa ku tuko bes. Intaa kale ijtihaadka lagu daran dhib male, laakiin nas looma hayo. Meeshaan bacdulqubuuriyiin ba waxay dhaheen yaqiina la gaaraa, qofka hadduu yaqiin gaaro waa ka dhacaysa cibaadada. Yaqiin goormuu gaara? Deraji waxay qabaan oo la yidhaaho ninkan yaqiinuu gaaray. Qof waxaad arkaysaa aan tukanaynin, aan soomaynin, oo lee weli waayo sanadkas waa xajiyaa lagu leeyahay. Waa beentood. Waxaa lais amray ilaa la dhinto in la cibaadayaysto. Allahu subxaanahu watacaala aclam.